Qiimo badan buu leeyahay macalinku.
Waxaan leeyahay macallimiintu waa iftiinkii dunida, waa aqoontii dunida, waa aayihii dunida.
Oo ugu horeeya aabbihii waxbarashada Maxamuud Axmed Cali oo 1911-kii magaalada Berbera ka bilaabay.
Munaasabadani waxay ahayd mid si weyn loogu xusaayey maalinta macallimiinta adduunka, waxaana ka soo qayb galay dad aad u tiro badan oo u badan macallimiinta dugsiyada kala duwan wax ka dhigta. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Saaxil, xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo dhallinyaro aad u tiro badan. Macallimiin kala duwan oo ka mid ah macallimiinta ugu da'da weyn ee wax ka dhigi jiray dugsiyada magaalada Berbera oo munaasabadda hadalla ka soo jeeday ayaa ka warramay macalinka iyo qiimaha uu leeyahay aadamaha iyo sidoo kale nolosha. Waxay sheegeen in macallinku uu yahay hagaha koowaad ee qofka bini'aadamka, mar walbana ay muhiim tahay in la dhiirigeliyo, laysla barbartaago.
Marka nolosha maanta la eegana, macallinku dee waa mushaharka yar la siiyaa runtii aanu hayn mid ku filan, islamarkaana aanu haysan adeegyo kale oo asaasiya, hadday noqoto adeegii caafimaadka, hadday noqoto guryaha iyo housingkii oo aanu macallinku guri lahayn, mushaharka yar uu qaataana xataa kirada aanu kaga filnayn. Haddana maalin walba macallinku wuxuu heegan u yahay 5 saacadood subaxii inuu soo kallaho oo uu muxuu ahaaye ardayda wuxu dhigo, wakhtigiisa ugu badanna uu geliyo. Sidaa daraaddeed munaasabadani waa mid bulshada lagu xusuusinayo in dowladda iyo bulshadu macallimiinta ay eegaan.
Leeyahay macallimiintu waa iftiinkii dunida, waa aqoontii dunida, waa aayihii dunida, waa kuwii ubaxa maanta berri ah, kii madaxweynaha noqonayey iyo kii agaasimaha noqonayey, kii maayirka noqonayey, kii xogayaha noqonayba, kuwii soo saaray baynu inagu nahay.
Reer Somaliland maanta waxaad moodaa in siyaasadda maanta Muuse Biixi uu hogaaminayo aad mooddo inay soo faqday oo sare u soo qaaday. Waxaynu maraynaa maxaa taqaanaa, oo ardaygii iyo macallinkiiba waxa la leeyahay maxaa taqaanaa. Weli mayna arag madaxweynehaynu soo maro oo yidhahdo maxaa taqaanaa.
Adduunyada qofkii u sharafta badnaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ah, shaqada rasmiga ee uu dunida uu ka hayay waxay ahayd macallinnimo. Waxa uu ahaa mid kownka dadka ku nool baraya dhabbada saxda iyo jidka saxda Ilaahay ay ku gaadhi karaan.
Waxaan soo jeedin lahaa markaa macallinkaasi noocu doonaba ha noqdo, mid maadiya iyo mid maad aragtay diiniyaba, gobolkeenna iyo magaaladeena inuu garab istaagno.
Alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an faakhrajna bihi thamaraatin mukhtalifan alwaanuha ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانه.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid oo ku dheeraaday macalinka iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Markaa qodobka koowaad aan idinku baraarujinayaa macallimiinta in maanta aynu isbeddelka adduunyada ka socda la jaan qaadno, oo macallin kasta aanu halkii uu taagnaa aanu fadhiyine horumar iyo dadaal iyo wax kororsi uu keeno. Maanta ardaygaad waxbaraysa hadduu su-aal ku weydiiyo oo xalay Googleka ka soo search gareeyey oo isku kaa taagto, de waa sharafdhac weeyaan, xirfadaadii iyo macallinimadaadii iyo karaamadaadii hoos u dhacaysa. Markaa taa waxaan idinku dardaarayaa inaad halgan iyo dadaal u gashaan sidii aad isbeddel kaa adduunyada ka socda ula jaan qaadi lahaydeen. Qodobka labaad waa hambalyo. Dhammaan macallimiinta waan hambalyaynayaa, iyaga iyo carruurtooda iyo xaasaskoodaba.
Caawa farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen inaynu isugu nimaadno xuska macallimiinta adduunka oo aynu gobolka Saaxil magaala madaxiisa Berbera ku xusayno. Qiimaha macallinku leeyahay waa waalidka labaad ee adduunyada oo dhan isku raacsan tahay.
Ka hadlay ayaa u hambaliyey guud ahaanba macallimiinta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana macallimiinta gobolka Saaxil oo uu tilmaamay inay kaalin muhiima ay kaga jiraan bulshada.
Xisaabtiisa Ilaahay unbaa garanaya. Macallinku waxa uu waxbarayaa waxa weeye dadyow kala duwan oo nuucyo kala duwan leh. Wuxuu meel iskugu keenayaa ardaygii xariifka ahaa iyo kii aan xariifka ahayn ee aqoontiisu liidatay ayaa galaaska u fadhiya. Macallinku hal faa'iido unbuu helaa. Da' kastoo timaadda waa la da'. Caynaanshe waxaa laga yaabaa inuu dad badan macallin u soo ahaa, Iminkana waa inala dhammaanteen. Intan meesha joogta inuu macallin usoo ahaa waa dhici kartaa, inayo u maqanoo horeba u soo ahaa. Mansabkaa uu helayahay waxa weeye xafiisku galaba maanta in lala hadlo oo fadhiga looga kaco ladhaa macallin soo dhowow.
Munaasabadan oo ahayd mid ay dad aad u tiro badani ay ka soo qayb galeen ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee la xuso macallimiinta. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.